Kulanti wacaana wanaagsan daawadayaal, halkan waa garoonka Macquul Stadium. Waxaad ku soo dhawaataan tabin ciyaareedka kulanka u dhexeeya Jaamacadda Soomaaliya iyo weliba Jaamacadda Banaadir. Waa kan ninka lambarka afraad, afkoreed goolka. Haye haye, ojojoy, goolka koobaad ee ciyaarta ayaa yimid. Ciraanka lambarka afraad ayaana shabaqa gaaray Jaamacadda Banaadir. Najiib ayaa gool iyo eber ciyaarta ka dhigay Banaadir. Xamsa banaanka, banaanka ayay kubaddaasi ka aaday ciraanka la yidhahda Xamsa Saadaq. 1-1. Bulsiyoon sidee tahay ayuu ku barbareeyey ciyaarta. Gool iyo gool ayay ciyaartu noqotay. Bulsiyoon sidee tahay ayuu shabaqa dhex dhigay ciyaaraanka lambarka afaraad ee Jaamacadda Soomaaliya. Qaasim waa laga soo saaray kubaddaasi oo babay maysan noqon, ma baba maysan noqon. Oo kona oo babay waa la soo saaray kubaddaasi, halisay ahayd. Geeska laadama kona oo hoggaanku ayay qabteen. Maahir ayaa dhaliyey. Jaamacadda Soomaaliya UNESCO ayaa hoggaanku qabatay. Kubad geeska laga keenay, Maahir ayaa dhammaystiray, Maahir ayaa dhammaystiray. 2 gool iyo gool ayay ciyaartu noqotay. Waa la soo tuuray kubadda. Ugu dambeyntii ciyaartu way soo ilaatay. 2 gool iyo goolna waxaa ku adkaadeen ciyaartoyda Jaamacadda Soomaaliya.